Allahu akbar, allahu akbar, laa ilaaha ila allah, wallahu akbar, allahu akbar, walilahi alxamd. Allahu akbar kabiira walxamdu lilahi kaiira wasubxaana Allahi bukratan waasiila. Ciidalfidriga in dib loo dhigo xilliga la gelayo si dadku ay uga bogtaan bixinta fidrigii iyo zakaatulfidrigii. Alxamdu lilah, sala allahuma waslama calaa nabiyina muxamadi wacala aalihi wasaxbih waman ihtadaa bihadyihi ila yowm iddiin, ama bacd. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Duruusteennii ayaanu geli jirnay bacda duhurka daqaa'iqa ahayd, walaalayaal, mid ka mid ah ayaaynu insha allahu tacaala isdul taagi doonaa. Darsigeenna maanta aynu qaadan doonaa wuxuu ku saabsan yahay ciidda iyo axkaamteeda. Waxaynu maraynaa bisha aakhirkeedii, waxaynoo hadhay waa 2 maalmood ama waa maalin marka maanta laga tago. Waxaynu soo qaadanay darsigeennii shalay sakaatulfidriga iyo axkaamta ugu muhiimsan ee ku tacalluqda ama ku saabsan sakaatulfidriga. Sakaatulfidriga marka la guto dabadeed waxaa loo baxaa salaada ciidda, sidaynu shalay soo tilmaamnay. Ciiddu axkaam iyo aadaab bay leedahay sharcigeenu jideeyey. Ciidda ahlucilmigu waxay isku khilaafeen xukunkeeda. Culamada qaar waxay ku tegeen fardu cayn sida Abu Xaniifa, qaar waxay ku tegeen sunna sida Maalikiyada iyo Shaaficiyada, qaarna fardu kifaaya sida Xanaabilada. Qowlka xoogga badani wuxuu yahay salaada ciiddu waa waajib. Waxaanay culammadu u daliishadeen mudaawamatu nabiyi sala allahu calayhi wasalam calayha, daa'imidda rasuulku uu daa'imay salaada ciidda ee aanu maalin qura ka tegin ama sanad qura aan la soo warin isagoo rasuulku salaada ciidda iska daayay sal alla alay wasalam. Waxaa kale u daliishadeen xadiidka Bukhaari iyo Muslimba ay soo saareen min xadiidi Umu Catiya radia allahu canha annaha qaalat: umirnaa fi ciidi alfidri waaladxaa an nukhrija alxuyad walcawaatiq wadawaati alkhuduur, ama alxuyad fayactazilna asalaa yashhadna dacwata almuslimiina walkhayr. Faqultu: ya rasuula allah, ixdaana laysa laha jilbaab. Qaala: litulbisha ukhtuha min jilbaabiha. Xadiidka Umu Catiya warisay ayay culimmadu u daliishadeen. Sidoo kale nabigu sala allahu alay wasalam wuxuuna faray bay tidhi marka maalinta ciidda inaanu salaada u soo saarno dumarka caadada leh, kuwa gashaantimaha ah iyo kuwa qaangaadhee guri joogta ah. Dumarka caadada lihi safafka xaggooda dambey fadhiisan jireen oo markaa way ka dhex bixi jireen safafka salaada, waxaanay u iman jireen inay loo amray inay soo yimaadaan si ay u xaadiraan khayrka iyo ducada muslimiinta. Markii rasuulka aan ku nidhi bay ti, rasuulkii allow, midkaayo jilbaab ay ku soo baxdaba ma haysato, baa nebigu wuxuu yihi sal allahu alay wasalam: walaasheed ha huwisa, yacnii gabadha kale muslimadii ay walaalkiina jaarka yihiin ee labada xijaab limid ha siiso. Waa arrin aada loo adkeeyey, ilaa gabadhii waxay ku soo baxda weyday soo ergisa baa nebigu yihi sal alla alay wasalam. Adilada noocaasiba ahlucilmigu u daliishadeen inay waajib tahay salaada ciidda. Ciidda waxaa ka mid ah waxyaalaha loo sharciyey qofka muslimka ah, gabalka maalinta Ramadaan u dambeeya markuu dhacay habeenka ciiddu ay markaa kow noqoto Shawaal, takbiir baa loo jideeyey uu takbiirto ilaa inta salaada ciidda laga tukanayo. Waxaana ka ansaxday Cabdillahi bn Mascuud radia allahu canhu in rasuulku odhan jiray sala allah alay wasalam: allahu akbar, allahu akbar, laa ilaaha ila allah, wallahu akbar, allahu akbar, walilahi alxamd. Riwaayadkii qaar waxaa ku soo arortay allahu akbar kabiira walxamdu lilahi kaiira wasubxaana allahi bukratan waasiila. Riwaayaadkii qaar nabiga ka ansaxday waxaa ku soo arortay nabigu inu odhan jiray allahu akbar wa ajal, allahu akbar wa ajal. Macnaheedu waa isku mid labada lafdiyo, Ilaahay baa weyn weeyaan macnaheedu. Takbiirta qofka muslimkii gurigiisu ku qaadaya, masaajidkuu ku qaadaya, garoonkuu ku qaadaya, waddooyinkuu ku qaadaya, suuqa uu jooguu ku qaadaya. Kor inuu u qaadaana la sunneeyey oo raggu ay kor u qaadaan, dumarku hoos bay u odhanayaan. Waayo ciiddu waa halkudheg ka mid a halkudhegyada islaamku leeyahay, in shacaa'irta iyo halkudhegga islaamka la muujiyaana la jideeyey. Waxaa ka mid ah aadaabta loo jideeyey qofka muslimka ah yowma alciid inuu soo maydho, sida ka ansaxday Cabdillahi bn Cumar bn Khadaab.
Sidoo kale dharkiisa uu haysto kuwa ugu wanaagsanna uu xidho haddaanu qaar cusub helayn. Hadduu qaar cusub helayana waa fiican tahay. Waxaa arrinkaa u daliila xadiidka Dabaraani soo saaray min xadiidi Cali bni Abi Taalib: kaana rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam yalbasu yowma alciid burda xibaratin. Nabigu sala allahu alay wasalam wuxuu ahaa maalinta ciidda mid xidha macawis xibaro ah. Xibaradu waa nooc ka mida macawisaha oo lagu samayn jiray Yaman, aadna u qurux badnaa. Sidoo kale xadiidka Jaabir wariye Saxiix Ibni Khusayma ku qoran ayaa u daliila ee wuri Jaabir ibni Cabdillaahi: kaana rasuulu lahi sal ly slam yalbasu burdahu alaxmar fi lciidayni waljumca. Jumcada iyo labada ciidoodba nebigu macawistiisa cas ayuu soo xidhan jiray. Waa dhar gaaro rasuulku sal ly slam waqtiyadaasun uu xidhan jiray. Waxaana tusinaysaa inay ahayd axsanu hiyaabi nabiyi sal lay slam, dharkii nebigu haystay kuwii ugu wanaagsanaa wey. Marka qofka muslimkii dharka uu haysto kuwa ugu quruxda badan leh ee maaratay ama ugu cusub buu soo xidhanaya. Waxaa loo jeedayay sidoo kale qofka muslimka ah yowma alciid alfitri oo tan inagu soo foolle ah inaanu garoonka ku kallihin jeeruu wax sii cuno. Waxa u daliila xadiidka Bukhaariyo Muslimba soo saareen min xadiidi Anas: kaana rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam yaakulu tamran wa kaana yaakuluhunna witra. Nabigu sala allahu aleyh wasalam ciid alfitriga timir buu sii cuni jiray. Timirtaana nebigu wuxuu u cuni jiray tiro kala dhiman, 3, 5, 7, 9. Oo yowma alfitriga maadaama bishii o dhan lasoo soomanaa, nebigu safrad iyo gaajo kuma kalihi jirin salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Waxaa sunno ah ciidalfidriga in dib loo dhigo xilliga la gelayo, si dadku ay uga bogtaan bixinta fidrigii iyo zakaatulfidrigii oo aan lagu degdegin sida ciidal adxada. Ciidal adxada waxaa sunno ah hore in loo tukado si dadku odxiyadoodii u gowracaan. Ciidalfidrigana waa sidaa cagsigeedoo waxaa sunno ah in dib loo dhigo si dadku zakaatulfidriga u bixiyaan. Axkaamtaasi aad iyo aad bay uga maqan tahay imaamyo badan oo garoomada tujiya iyo masaajidada. Waa sunnayaasha aan lagu tanabuhin. Saacadduu eegaya markuu doonaa buu iska gelaya. La, waa in dadkii jaanis la siiya min bacdi alfajri ilaa qabla salaati alciid si ay sakadooda u bixiyaan, lanna wakhtiga ugu afdalsan ee zakada la bixiyaa waa qabla khuruuji innaas ila almusalla aw ila asalaa, dadku intaanay salaadda u bixin. Aydan min aadaabi salaati alciid waxaa ka mid ah inuu qofku garoonka ku tukado salaada, oo masjidka iyo garoonka afdalsan xagga sunanimada. Nebigu masaajidka waa ku tukaday, laakiin wuxuu ugu tukaday cudurdaar, garoonka oo qoyey aawadeed. Laakiin salaadihii ciidda nebigu tukaday sal alla alay wasalam aqlabkooda nebigu wuxuu ku gudan jiray fi lmusalla, garoonka. Marka in garoommada qofku hadduu garoon u dhow yahay inuu garoonka u baxo. Waxaa ka mid a aadaabteeda inuu qofku lug ku tago meesha salaada ciidda uu ku tukanayo hadday u suurto gasho. Haddii kale gaadiid waa raaci karaa, laakiin haddii uu u dhowdahay inuu lugayaa fiican, saasaa afdala bay ahlucilmigu. Waayo nebigu sal alla alay slam lug buu ku tegi jiray garoonka. Aydan min aadaabi salaati alciid wa min aadaabi yowmi alciid waxaa ka mid ah inuu qofku waddadii marka hore garoonka uu u sii maray waddo aan ahayn uu ka soo noqdo, sidii nebiguba samayn jiray sal alla alay wasalam. Ahlu cilmigu waxay tilmaameen xikmadda ku jirtaa waa maxay. Aqwaal kala duwan bay culimmadu xikmadda ka yidhahdeen. Bacd alculamaa waxay yidhahdeen wuxuu nabigu uga jeedaa sal allahu alay wasalam dadkii masaakiinta ahay garoonkan uu ku sii maray qaar aan ahayn, waddadan uu ku sii maray qaar aan ahayn uu waddada kale ku soo maro, liyatasadaq. Culimada qaar waxay dhahdeen waxa uu rasuulku sal lla ly slam sidaa u samaynayey in ay dhulka u markhaati furayaan inuu bato, waayo dhulku wuu markhaati furaya. Yowmaidin tuxadisu akhbaaraha biana rabbaka awxaa laha. Waxa uu maalintaa dhulku wuxuu ka warramayaa warkiisa, waayo rabbigiibaa u waxyooday. Xikmadda ku jirtaa nooc tay doonto ha noqoto, muhiimaddu maaha inaad xikmadda fahamto, muhiimaddu waxa wey inaad sunnada dabaqdo. Marka xikmadda ama aynu garan ama aynaan garan, min asunna waxa ah inuu qofku dariiqna ka tago dariiqna ka soo noqdo. Sunnada waxaa ka mid ah la sharciyeeyey salaada ciidda, qofku markuu garoonka tago salaad tukan maayo. Musalluhu iyo garoonku salaad ma leh. Hadduu masjid ku tukanayo labadii ragcadood taxiyatulmasjidkada waa la imanaya. Hadduuse garoon ku tukanayo garoonku salaad ma laha. Qofkii tusaale ahaan salaaddii subax hurdo ku dhaaftayna waa inuu gurigiisa ku tukadaa, oo markuu dee toosaba intaanu garoonka tegin Waxa u ilan salaadan uu tegaya waxaa ka aakidsan faradkii salaadda subax. Markuu tooso waa inuu salaaddii subax tukadaa. Man naama can salaatin aw nasiyaha fawaqtuha xiina dakaraha baa nabigu yuri sal ly slam. Ninka salaad ka seexda ama salaad iloobaa, waqtigeedu waa markuu xasuusto ee uu kaco. Waxyaalaha yacni marka garoonka inta la joogo takbiirta in aada loo qaado oo kor loo qaado. Takbiirta rasuulka kamay ansixin in qof idhaahdo qofna ka daba, dadka kale ka daba idhahdaan, haddaan litacliim looga jeedo dadku aanay garanayn oo dadka aan la barayn. Laakiin waxay ahayd sunnadii nebiga sal ly slam laga dhaxlay qof waliba inuu sidiisa u akriyo. Marka haddii codku isku dhaco, uu jamaahiiri noqdo codku, maa fiiha mushkila, dhibaato ma la yidhaha culamadu. Laakiin qof waliba waa inuu takbiirta isagu qaadaa, dumarkuna hoos bay u akhriyay. Waxaa ka mida waxyaalaha dadku ay sahashadaan ee muxaramaadka ee yowm alciid iyo keyrkeed toona aan la ogolayn. Waynu iska diyaargarownaa maalinta ciidda oo dee marka caawa waa ciid la yidhaahdo, raggu dee dumarku way iska xinaystaan, ragguna dee raiislayaashay galaan, soo maha? Waa bal iga hagaaji, waa dee beri waa ciide. Markaasuu timaha gaabsanaya, intan yarna iga raaci buu odhanaya. Garhka la, garhka in la xiraa ma banaana, laa fi lciid walaa fi gayri alciid. Nabiga sala allahu alayh wasalam amar baa ka soo arooray garhka, saddex lafdi buu kaga soo arooray, saddex eray oo saddexduba kala duwan yihiin. Wuxuu nabigu yihi sal ly slam: ucfu lixa, war garhka daaya, ucfu, nabadgeliya. Waxaa ka soo aroortay arkhi lixa, war garhka sii daaya. Waxaa ka soo aroortay wafiru lixa, war garhka badiya. Waa saddex eray oo midna aanu mid la macno ahayn, saddexduna bisiiqati alamri bay ku soo arooreen. Waliajli hada nabigu sal ly slam garhkiisu laabtuu buuxin jiray, kaana yamla'u sadr. Waxaana u daliila ahlucilmigu xadiidka Cali bn Abi Taalib keyrkiiba ay warinayaano, rasuulku sala allah alay slam markii lagu yihi salaadaha aanu la jahrayn inuu qur-aan akhriyo maxaad ku garanayseen, ila idinma maqashiinaye? Ba waxay idhahdeen bidiraabi lixyati, dhaqdhaqaaqa garhkiisa aanu ku garan jirnay inuu wax akhriyayo. Garhka xagga dambe laga arkay ka hor intuu leego qofka dhabarkiisa taagan oo arkayo waa garh dee markaa hamasha wey, hamash. Markaasuu odhanaya arrinta yarna iga raaciyo, iska ya mulukh iska soo dhigay. Garhku waa nicma Ilaahay ku siiyey subxaana wa tacaala. Waa farq baynaka wa bayna annisaa, adiga dumarkaa laydinku kala saaraya, waa raganimo. Garhmalaytanimadu wax wanaagsanba maaha. Kuwaan Ilaahay siin baa garanay iyo kuwa sidaa inta yar lahiyo ya. Laakiin ninkii Ilaahay garh weyn siiyey ee garhkiisaa weyn nicmadii Ilaahay siiyey ku ciyaaraya, wallahi waxa weeye waa wax laga murugoodo. Marka garhka hala daayo. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: ucfu lixa, qasu shawaarib, khaalifu lyahuud. Waa saddex amar baleeg: war garhka daaya, shaarubaha gaabiya, yuhuudda khilaafa. Yuhuudda garhka lama baxaan, way xiiraan. Ya dadka qaar baa markaba isweydiiyaa, dhalinyaradan maadiga aadka u dhigata ama social media kala socoto wararka, waxay dhahdaan: sheekh, baadariyiinta yuhuuddu dee garhka weyn sii daana, bahal weyn bay leeyihiin, ka warran, ma inaanna ka siinaynagu? Maya, kama siinayno. Baadarigu waa wax naadira, waa mid khilaafay dhaqankoodii, laakiin dhaqanuma le iyagu, sida nebigu inoo sheegay sal alla alay slam. Midda kale, wax wanaagsanoo nebigu ina amray hadday yuhuuddu inoogu timaado miyaynu uga tegaynaa salaadda? Hadday nala tukadaan sidan aynu tukano kale ay u tukadaan, miyaynu uga yaacaynaa salaadda? Oo inagu mid shan ragcadood baynu samaysanaya, lix ragcadooda dee ma samaysanano. Waa sharci Ilaahay ina faray, iyagu habay inoogu yimaadaan hadday doonayaan. Marka arrinkan waa in la ogaado. Waxaa ka mid a waxyaalaha dadku ay dhaylasadaan maalintaa, ninkii masaajidka ictikaafsanaa ee Ramadaan taasoo dhan khayrka ku jiray eed yaabasa siduu qur-aanka u akhriyayay, ayumaa maalintaa ciidda gaadhigiisa waxa miisi ka baxaya aad fajacaysa, dam iyo dum iyo maxaa dhacay? Waa yowmulfarax buu ku leeyahy sheekh. Dee yowmulfarax way tahay, laakiin hadday yowmulxusni adiga kugu noqoto, qiyaamaha ka warran? Ilaahay subxaana wa tacaala farxadda uu ku siiyey ma waxaad ugu bedelaysa inaad ku caasido? Maya. Hore soo xaaraan kaama hayn haa, maalinta ciiddana kuu bannaanaan mayso. Ya qaar baa dhaa maalinta ciidda qaaciga soo layskama dhegaysan karo, qaaci iyo tu cusub toona. Qaaciga malaa wixii berigi hor la qaadi jiray iyo tu imika la qaado toona qaadi maysa, waayo waxaa miisiga wataa, miisigu sidiisuu xaaraan u yahay. Quluubtuu dilaa, dhaguhuu dilaa, iimaankuu daciifiyaa, damiirkuu dhaawacaa. Qofku wuxuu wax ka arkaa qalbiga, wanaagga, xumaha, xalaasha, Xaaraanta qalbiga laga arkaa. Haddii qalbigani kaa dhaawacmo, aragga indhuhu macnama samaynayaan. Ilaahay baa sheegay markuu gaalada ka warramayay, fa inaha laa tacma alabsaar walaakin tacma alquluub alatii fi suduur. Indhaha wax lagu arkayo mala ee waxbay ku arkayaan gaaladu, laakiin waxay la'yihiin kuwa laabta ku jiray la'yihiin baa Ilahi yihi subxana wa tacala. Waxaa ka mid a waxyaalaha xaaraamta yowm alciid dhaca ee dadku aanay aada ugu baraarugin, isdhexgalka ragga iyo dumarka, alikhtilaat bayna anisa warijaal. Ragga iyo dumarku inay isdhex galaan ma banaano, laa fi lciid walaa fi gayri lciid. Ciid iyo ciid la-aanteed toona ma banaano. Xataa meelaha garoomada marka la isugu yimaado, aad iyo aad bay dadku u tukadaan. Waxyaalaha ku farxti gelinaya weeye. Meelo badan baynu inagu rajada waddan ahaan aynu leenahay xagga diinta meelo badan bay ka soo ifaysaa oo qofkii u fiirsadaa waxa weeyaan uu garanayo. Waxaa ka mid a masaajidada buuxe ee dhallinyarada iyo shabaabka da'da yardi ay buuxiyeen, waa waxaan duni badan iyo dowlado badan oo markaa waxa weeye islaami aanay haysan. Waa nicma oo dee haddaad dayro un waddo oo dad dee lagama dayriyo un. Waamaa binicmati rabbika faxadith. Ha ka dayro sheeg iyo balaayo sheeg un lama noqdo. Wixii khayr Ilahay ku siiya waa lagu mahadnaqaa. Marka ikhtilaadka haddii garoomada xataa rag iyo dumarku isu soo dhawaadaan, waa in la kala durkiyaa, waa in dumarka loo sameeyaa meel aanay soo dhaafin oo ragga aanay usoo dhaafin oo rag iyo dumarku aanay dheega dheega isugu qaban. Ma banaana taas, ikhtilaadka laa yajuus. Nabigu sala allahu alay wasalam iyadoo cibaado lagu jiro masaajidka marka laga dareero iyo rag iyo dumarku masaajidka afkiisan hore, albaabka xaggiisan hore isku soo gaari jireen. Nabigu sala allahu alay wasalam wuxuu u sameeyey dumarkii albaab, wuxuu mamnuucay raggu inay baxaan ilaa intay dumarku baxayaan. Dumarku markay ka dhamaadaan masaajidka buu nabigu raggu odhan jira hala baxo. Amarkaasuu rasuulku bixiyey, saxaabaduna way qaateen. Muxuu nabigu u diiday? Inaan laysku soo gaadhin halka gabaha la dhiganaya ama banaanka laysku soo gaadhin. Dee bal kuwa sida rasmiga isu dhexgala xafladaha wada qabsanaya ka warran, ee hoolasha isugu imanaya, hodhalada isugu imanaya, bal kuwa jaasaya ee tumanaya ka warran, ee kula caawa habeen ciida ya waxaasoo Ilaahay subxaana wa tacala waa inoogu cadhoonaya walaalayaal. Waana waxyaalaha muxaramaadkan banaanayn. Waxyaalaha muxaramaadka waxaa ka mid a dumarku jidhkooda inay qaawiyaan maalinta ciidda iyo qeyrkeed toona lama ogola. Gabadhu waa inay is asturtaa, jidhkeeda qarisaa, jidhkeedu waa cawro, Ilaahay baa faray inay qariso. Yaa ayuha nabiyu qul, yaa ayuha nabiyu qul liazwaajika wa banaatika wa nisaa'i lmu'miniina yudniina calayhina min jalaabiibihin dalika adnaa an yucrafna falaa yu'dayn. Rasuulka amarkaasaa Ilahay siiya, dumarkaaga iyo hablahaaga iyo dumarka muslimiinta waxaad amartaa inay xijaabka isku qariyaan oo ay is asturaan. Marka dumarka muslimaadka ana waxaan ugu nasteexaynayaa maalinta ciidda iyo qeyrkeedtoona inay jidhkooda qaawin ee is asturaan oo Ilaahay raalli ahaanshihiisa ay raadiyaan, cadhada Ilaahay subxaana wa tacala inay raadiyaan. Ma garanayso inay maalinta ciidda dhamaysan doonto iyo kale, gabalka ciiddu inuu u dhici doono ma garanayso. Iyadoo Ilaahay caasiyaysa naftu hadday ka baxdo waa su'ul khaatima, waa khaatimo xumo weeye. Ashyaa arrimaha aan tilmaamay iyo markaa qaar kaloo badanba way leeyihiin aadaabta ciidda, laakiin inta ugu muuqashada badan leh ee ugu koob kooban wakhtigoo inagu yar aawadeed waa intaas. Intaa iyo walaalaynaha kaleba ay culammadu inoo tilmaamaysaba aan ilaashanno. Ilaahay subxaana wa tacala waxaan ka baryayaa biasmaa'i lxusna wa sifaatihi alculaa inuu Ramadaanta khayr inoogu khatimo, towfiiqda inuuna waafajiyo, laba talaba taro Ilahay la tasan inuuna waafajiyo, dalka iyo dadka iyo diinta iyo dowladnimada iyo damiirkaba Ilahay inuu inoo wanaajiyo, qulubteena Ilahay inuu isu soo jeediyo, naxliga iyo nacaybka Ilahay inuu naga zuuliyo, kuwa wanaagga isfara oo isku kaashada Allah inaga yeelo, kuwa xumaha iska reeba oo iska kaashada Allah inaga yeelo, xaqa Allah ina garansiiyo ha inagu arsaaqo raacitaankiisa, baadilka Allah ina garansiiyo ha inagu arsaaqa kabeyritaankiisa. Inta bugta Allah shaafiyo, inta bad qabta Allah u siyaadiyo, intii dhimata Allah u naxariisto, cudurrada iyo abaaraha iyo colaadaha Allah ina baalmariyo, inta muslima ku dhacayna Allah ka kor qaado. Ilahay waxaynu uga baryaynaa cid kastoo muslim oo dhibaataysan dhibteenu ka kor qaado. Ilahay walaalaheena muslimiinta ah ee meel kastoo adduun ka mida ku dhibaataysan Ilahay dhibtaa ka kor qaado. Kuwa Falastiin ku dhibaataysan Allah ka kor qaado, kuwa meelaha kale iyo daafaha dunida ku dhibaataysan Allah ka kor qaado. Inagana Ilahay dhibta haynaga suuliyo, dheef haynoogu bedelo. Sala allahuma calaa nabiyina Maxamed wala ali saxbi wasalam.